Magacayga Cabdulqaadir Cabdulle Maxamuud.
Aye Cabdiqaadir, halkan maxaa ka dhacay?
Halkan waxaa ka dhacay gabartayda dhimatay oon 3 maalmood raadinay allay soo sheegan kor taagana. Kadib galabtii Khamiisaad 8 saac wax ka dambeeya gabadhi teleefanadooda waa dameen. Hadda laygu soo warsiiyey meydkeeda inuu yaallo xeradan. Meydkaan kor taagana hadda. Wiilka mar horey kala tageen, ilaa 2 sano waa kala maqan yihiin. Wiilay isu dhaleen waana ka dhimay, ma garata? 2 sano gabadha garoobay ka ahayd, wiilkan shuqulna iskuma lahayn. Gabadha nin askariyoo meesha la yidhaha ciid maxay ahayd manyaw meesha la yidhaha nin jiro askariyaa qaba, gabadhay ku mehersaneed aa qaba ninkaan iyada mar hore kala tageen. Xamdi Cabdulqaadir Cabdulle.
Imise jir ahayd?
22 jir.
Wax awlaada u jooga?
Maya, wax hal wiil asigaas u dhashay intuu qaba jira waana ka dhintay.
Waayahay, gabadha meeqa beriyaa weysanay?
Waxaan weysnaa 8 saac oo Khamiisaad ilaa hadda. Hadda Sibti ma ayno, meeqa saac? Meeqa saac waay? Waa meeqa? 4, 8 saac waa dhantaa maleha. 8 saac Khamiiseedaan waay. Hadda meeqa waaye? Haddaa meydkeeda laysoo sheegay. Khamiis, Jimco, Sibti ma ayno hadda. Intaasaan raadinay.
Dhinaca kale waxaan la kulannay aabbaha dhalay marxuumka iyo wiil la dhashay oo faahfaahin naga siiyey xilliga ugu wardambeysay wiilkooda iyo sida dhacdadan ay ku soo gaartay.
Wiilka magaciisa Abuukar Yuusuf Ibraahim aa la lahaa. Anuu iga weyn yarka ila dhashtay waa. Dhacdada haddaana lasoo sheegay, meeshaana imaanay, booliiska CID iyo baaristiana socoto. Wixii baaris kadibna waa arki doonaa. Dowladdana cadaalada laga rabaa inay arrintan ay baarto.
Waaya, waxaad faahfaahin naga siisaa wiilka geeridiisa ka hor goorma idinkugu dambeysay?
Khamiistan ugu dambeysay wiil geeridiisa ka hor. Waa ka Khamiistan ugu dambeysay. Ilaa iyo Khamiista waa la la'sanay. Mar walba waa laysoo sheegaya, xataa riboodyada degmooyinka iyo saldhigyada waa laga raadiyey. Ma xirnaa la dhahay ninkan, nin la xiri karna ma aqoonsiyoona wataa. Marka waa kaay saakiya meeshan oo guriga uu ka shaqeeyay laga shakiyey, meel baarkin gaari uu yaalo, meeshii inuu ku jiraa lasoo sheegay. Marka meeshiiaan hadda imaanay, meeshaana ku guda jirnaa.
Maxaa loogu tegay marka la yimid, marka meesha la furay?
Asoo meesha ku jiro meydka.
Keligiis mise?
Asiga qof kale.
Waayahay, marka qofta maxay isku ahaayeen?
Xaaskiisa ayaa jirtaa, saa hore u qab, way kala tageen. Inay isku soo noqdeenna macquul. Nin iyo naag oo isqabeenna ma kala tagaan. Uwaday u dhashay, ubadkana waa ka saqiiray.
Yuusuf Ibraahim Cusmaan la yidhaah.
Waa gartay, maxaa halkan ka dhacay?
Meeshan waxaa ka dhacay meyd oo argagax laho laga naxaya ka dhacay.
Waa gartay.
Marka qadarta Ilaahay lama celi karo. Hadda waa Ilaahay sawr iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Wiilka aabihiisan ayaa aniga.
Waa gartay.
Haa.
Meeqa beri idinka maqan?
3 maalmoodoo naga maqnaay. Agaasimaha darwalkiisa waa gaari baruufo wadaay, gaarigii baruufo ku dhintay.
Waa gartay.
Asi iyo naag gabar uu qabi jiray. Haa.
Ma la ogaado marka ilaa hadda waxa sababay geerida?
Waa baaruhan hadday baaruhan CID da. Haa, CID da hadda baarus.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.